Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey magaalada Gabiley ay ka socdeen ololaha lagu dabar jarayo garanwaaga iyo dhagaxa dhex yaalla magaaladu, ayaa waxaa Khamiista 29-ka Julaay iskugu soo baxay dadweynaha magaalada Gabiley wejiga labaad ee ololahaasi. Waxaana ololahani ka qayb qaadanayay ganacsatada, ardayda iyo qaybaha bulshada ee magaalada Gabiley. Shirkadaha ganacsiga ee sida weyn uga qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa shirkadda Khaliif Trading Company ee magaalada Gabiley. Maamulka iyo shaqaalaha shirkadaasi ayaa dhammaantood saaka iskugu soo baxay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololahani lagu dabar jarayo geedka garanwaaga iyo dhagaxa si bilicda magaalada Gabiley kor loogu qaado. Madaxa shirkadda Khaliif Trading Company, ganacsade Mawliid Axmed Cali Khaliif, oo CBA TV u warramay, ayaa sheegay in ay mar kasta diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bilicda iyo horumarka ka socda magaalada Gabiley, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay ka shirkad ahaan in toddobaad kaste maalinta loo asteeyey ololahani ay ka qayb qaadan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Khaliif Trading Company, xaafadda Laag Barako saaka oo ololihii ka socdo si fiican baan uga qayb qaadanaa. Waxaan leenahay daawanaya oo dalkaagii. Waxa weyn maanta xashiishku nin walba oo dan inuu iska qaado xashiishka. Waxa weyn maanta, waxa weyn maadaama guddoomiyeenu uu gartay inaynu iska hagaajino, maanta inoo ololi inoo bilaabay, waa inaan xabad xashiisha lagu arag laami iyo xaafad horteed midna. Nin walba waxaan leeyahay, xaafad kasta waxaan leeyahay, xashiishka hor yaalla geedu ha hagaajiso, dhagaxa hor yaalla ha hagaajiso, geedaha ku beerto, magaalada ha qurxino, ila qurxi magaaladaada weyn. Marka waxaan leeyahay ku dadka reer Gabiley, weliba ra'iisul Laag Barako, xaafadda anigu ka mid ah ka hadlayo, sidaasaan yaan ku boorinaya.
Rucub rucub u soconaya soo gaadhay Khaliif General Trading Company oo nagala qayb qaadanaya hawshan ballaadhan ee waddooyinka aanu ku qurxinayno, dhagaxa kaga gurayno. Waxay qayb ka yihiin saaka howlgalkan ka socda ee xaafadda Laag Barako ee magaalada Gabiley. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan aad ugu qayb qaadateen, muwaadinimada aad muujiseen. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leedahay waa mahadsantihiin shirkadda.
Waxa weeye shacabka reer Gabiley waxaan ku baaqayaa, waa la tartamaya gobolladu, waxa weeye inay ismuujiyaan oo inaan la odhan cid cid aan loo eegin, laakiin uu qof walba uu qaybtiisa qayb qaato. Ma aha Khaliifaa soo baxay dowladda hoose shacabkii xaafaddaas wax guraya. Qof kasta waxaa looga baahan yahay Gabilaya inuu iskii wax u qabto, u nadiifiyo. Daawanayo waxaan leeyahay waa dalkaaga. Aad baad mahadsantahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.